Qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta kasoo qayb galay munaasabadda, nabadoonada, culamaa udiinka, aqoon-yahanada, qaybaha kala duwan ee haweenka Soomaaliyeed, sidoo kale dhalinyarada kooxda Danan ee dhaantada Soomaaliyeed oo ayaan nasiib u yeelanay inay maanta naga soo qayb galaan munaasabadan, iyo guud ahaanba kasoo qaybgalayaasha. Marka hore waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan si aada idinkaga raaligelina ama aan ka cudur daarinaynaa waqtiga oo dib nooga dhacay sidii aan ku balansaneyn in xilligan hore ay munaasabadda noo bilaabataa. Se yeeshee duruufaha jira iyo waqtiga ayaa waxa uu sababay in xilligan ay noo bilaabato. Hase haatee waxaan jeclahay inaan bal soo koobkoobno si aan isla markaa waqtiga uga faa'iidaysano. Mar kale munaasabadda aan maanta ku joognana waxa ay tahay musharax xildhibaan federaalka Soomaaliya, isla markaana deegaan doorashadiisu ay tahay Jubbaland, waa Maxamuud Axmed Ibraahim oo Indhacad loo yaqaano, oo aan rajaynayo inuu wax badan ka qaban doono marka uu haddii ay u suura gasho inuu soo biro baarlamaanka Soomaaliya, xaaladda xilligan ka jirta, midda guud, gaar ahaan midda dadka uu bedelo, maadaama haatan wax lagu doorto qaabeeleed. Sidoo kale waxaa munaasabadda qayb ka ahaan doona dhaantada iyo sidoo kale khudbadaha la jeedinayo. Waxaan ka codsanaa qaybaha kala duwan ee dadka nasiib ku yeeshay inay halkan yimaadaan in khudbadaha ay noo soo koobkoobaan si waqtigaan uga faa'iidaysano. Waqti wacan iyo daawasho haboon inta ay soconayso munaasabadda idinku talagalnay hadduu Eebbe ogolaado. Hase ahaatee maadaama aan nahay 100% Islaam, waxaan ku bilaabi doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Fadiilatu Sheekh Sambuur ayaan soo dhaweynaya si halkan aayadaha Qur-aanka inoogu furo. Soo dhaweeya.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Waxaa xusid mudan inay kasoo qayb galeen dhammaan wakiilada bulshada Soomaaliyeed, hadday aan lahaayeen ugaasyada, waxgaradka, culamaa udiinka, dhalinyarada, sidoo kale qeybaha kala duwan ee warbaahinta oo xusid mudan yahay TV-ga Jubbaland iyo sidoo kale TV-ga Somali Cable ayaa nagala qayb gala dhanka warbaahinta. Aad bay umahadsan yihiin. Weli dhankii khudbadaha ayaynu ku jirnaa. Waxaan soo wadaa markana qof markaasi uu awowo u yahay amaba dhashii nin ku astaysan amaba ku xusan taariikhda Soomaaliyeed, si gaarana beesha musharaxa oo haatan u tartamaya kasoo jeedo, isla markaana marka aad magaciisa maqashaan aan filayo inaad ka marqaati kici doontaan, oo marka halyeelihii Soomaaliyeed ee lasoo dagaalamay gumaysigii aad dib xusuusta inoogu celisaan, Sheekh Xasan Barsane inaan uu awow u yahay ayaa marka soo wadaa. Waxaan soo dhaweynayaa Cabdijaliil, waa ilaa Xasan Barsane ayaa dhalay. Waxaa maanta farxad iyo weliba reynreyn oo ah inuu munaasabadda nagala soo qayb galay, isla markaana astaan u ah qaranka Soomaaliya iyo midnimadii iyo halgankii lala soo galay gumaystayaashii. Maantana dhex joogiisa ay noo tahay guul. Soo dhawow Cabdijaliil. Waxaan sacabka iyo soo dhaweynta inaad siisaan oo weliba mar kale aan siino ayaan jeclahay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, akhyaarta sharafta leh oo halkan maanta ku dhan, oo gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaasha iyo qof walba oo magac leh oo maanta xafladan uu meeshan ku joogo, waxaan idin leeyahay mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u maleeyaa xafladda maanta aan quruxda badan leh halkaan aan u fadhino waxay tahay musharax Maxamuud Axmed Ibraahim oo nin dhalinyaro ah oo xildhibaan qaran ama federaal Soomaaliya u taagan maanta, oo gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose ama Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo. Waxaan leenahay Maxamuud, soo dhowow. Intaa waa bulshada taageerayaasha adiga ku ah oo jecel maanta inaad kursiga adiga aada ummadda u masashid. Marka Maxamuud waxaan u maleeyaa nin dhalinyaro ah, waktiga la joogan waxaan u maleeyaa jiilka yar in wax ay qaban karaan oo dadkii odayaasha ay meesha ay ka daaleen. Marka waxaan leenahay dhalinyaro, soo dhowaaw. Maxamuud wuxuu ka mid yahay dhalinyarada aada u firfircoon oo maanta xilkaas kursiga maanta Jubbaland Uu ku matali karo. Marka Maxamuud waxaan leenahay intaas waxa ugu baahnay, yani waxaan leenahay soo dhawow Maxamuud. Intaan bulshadan waa bulshadii adig taageerada meesha kugu timid. Tan kale waxaan u malayaa Maxamuud nin aqoon yahan waaye. Ummaddu waxaa lagu dooran jiray waagii hore ninkaan reer hebel waa keliya, laakiin waxaan u malayaa Maxamuud hadduu maanta kursiga qabto inuu Jubbaland dhan uu xildhibaan u yahay, una u ahayn beel keliya inuun u ahayn. Waana aqoon-yahanka maanta dhihi karo wax baan dadkaasu qaban karaya. Marka maanta waxaa soo baxday dadkii ka horreeyey Maxamuud waxay iska ahaayeen maalintii la doortaa ugu dambeysay inay shaqo qabtaan ama gobolka ay yimaadaan. Marka Maxamuud waa gobolka nin ku dhashay, ninku soo barbaaray, waa nin dhibaatada gobolka ka jirta maanta wax ka og. Waa ninka keliya maanta aan ku aamini karno inaan maaragta kursigaas Maxamuud uu qabto. Waxaana leenahay meel walba la joogo ninkii TV-ga ka arkay xafladdan, waxaan u malayaa Maxamuud taageeradiisa inay meel cidlaha meel bannaan ay taalo, ouna ahaynin maanta gooni gooni u socdo ummaddaas dhan ase ay taageero u yihiin. Marka waxaan leeyahay reer Jubbalandow, Maxamuud waa nin wax idin qaban karo. Ninkaan nin ka wanaagsan oo aan maanta aan annagu aan soo sharxi lahayn midna ma laha. Marka Maxamuud waxaan leenahay waa ninkan ku aamini karna xilkayna, aan taageerno. Maxamuud waa nin dhalinyaro ah. Maxamuud intaan wuxuu ugu baahan yahay taageeradiina. Ma aha yacni Maxamuud nin xildoona midna ma aha, laakiin ummaddaas meesha joogta oo ku dhibaataysan inuu wax u qabto ayuu maanta kursiga u doortay inuu isu istaago. Marka waxaan leenahay ummaddu dad badan baa soo martay, hala tijaabiyo Maxamuud. Waa nin dhalinyaro aada u firfircoon oo nin wax soo bartay ah oo gobolkaas ku dhashay oo yaqaana maanta ummaddaasna ninka wax u qaban lahaa waa isaga. Marka waxaan leenahay fartiintaan aan gudbinno, intii naga dambayso meel kale fog jirnana ha arkaano inuu Maxamuud yahay nin maanta u qalmo kursiga meesha yacni ka taagan. Marka sidaas aawadeed waxaan leenahay ummadda intaynaan taageero muu nahay Maxamuud? War gacanta kor u taaga intii taageero Maxamuud taa bes. Maxamuud maanta kursigiisa bannaanku yaallaa, ha loo duceeyo, faatixadaanu marno. Waxaan u maleeyaa inta iga dambaysan, waxaan u maleeyaa intaasoo kale unbay sheegi lahaayeen. Anugu khaas ahaan maadaama oday aan nahay, waxaan leeyahay wax badan aan soo istaagay meel badan musharax, mar gabaraan nagala soo doontay, maran gabra doono iyo mar xildhibaan aan u istaago, maalin walba Nairobi meel baan taaganahay. Marka waxaan leeyahay maanta maalintii ugu fiicneed waaye Maxamuud. Waxaan leenahay adeer waa ku kaalmaynayna, ducadeynana way ku dhalanaysaa. Marka garabkaadan taaganahay. Waxay tiraa Soomaalidu gamuun baarla'aan ma buubaa la yidhaha. Marka haddii gamuunkii adiga aad tahay, intaana baalashaadi waa kuwii ku adiga ku waxay lahay. Marka waxaan leeyahay Maxamuud waa taageero waa haysataa, inta dhiman oo Ilaaha dhammaystiraya. Waxaan u maleeyaa ka soco meesha meeshii lagaga baahan yahay, ummadda way ku sugaysaa. Annagana waxaan ku leenahay soo dhowow, intaan waa taageerayaashaasi. War mar labaad gacmaha kor u taagayna Maxamuud aan taageerno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadkoo dhan, dumarka, odayaasha, dhallinyarada, aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu wax badan inaan ka hadla ma doonayo. Waxaan ka hadlayaa Maxamuud. Horta waa nin ku dhashtay magaalada, gaar ahaan Kismaayaa ku dhashtay. Waa dhallinyaro. Nolosha waxay ka bilaabataa grassrootka. Dadkeenna Soomaaliyeed beryahan odayaal baa iska imaanaya, baashi bay iska qaadanayaan, maalinta la doortana maalintaasa u dambaysa. Laakiin dhallinyaradii meesha kusoo kortay oo garanaysa dhallinyarada la soo koreen iyo gurigay kusoo koreen iyo qolkay kusoo koreen, noloshay garanayaan. Anigu marka waxaan ku taageeri lahaa Maxamuud in la doorto oo dadka Soomaaliyeedna doortaan, beesha uu ka soo jeedana doortaan, inuu yahay nin dhallinyara oo garanaya luuq kasta iyo meel kasta iyo meel kastoo dhib ka jiro, dadkana wax u qaban karaa. Hadday noqoto inaan dooranno nin intuu iska baxo aan vision lahayn, oo intuu maanta musharax markuu noqdo oo meelahaas iska galo, iska maqaar saara, u malayn maayo inaan meeshaan joogno weligeen dhaafayno. Haddana waxaan u baahannahay dhallinyaraan u baahannahay, dhallinyarada da'diisa laga bilaabo. Ha, dhallinyaradaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay dhallinyarada da'diisa laga bilaabo ayaa garanaya nolosha meeshay ku jirto, oo garanaya dhallinyarada kale dhibka haysta, oo grassrootka dhex geli kara. Marka anagu haddaan nahay beeshaan uu ninkaanu ka sharaxan yahay, waan taageeraynaa.
Waxaanan codsanaynaa beelaha kale oo nala dega degaankana inay nala taageeraan, annagoo aad ugu dhibaneen kuwii ka horreeyey asaga oo 10 iyo xoogaa sano meesha noogu jiray, oo runtii aan dhihi karo wax hadda haba yaraatee xataa maalin maalmaha ka mid a xataa meeshii caagad biyaa ma geyn, caagad biyaa iska daa adigu wax maarag caagad biyaa. Marka waxaan anigu taageeri lahaa oon cod dheer iyo cod gaabanba u fadhiyaa, war dadka yaryarkaa wax u qaban kareen, dadka dhallinyarada ha la doorto. War dhallinyarada garanaysa dhibaatooyinka hooyooyinka haysta oo dhallinyarada shaqo la'aanta haysata iyo meeshay wax ka soo bixin karaan. Anigu Maxamuud sidaasaan ku taageerayaa, dadka odayaasha ila mida iyo maaragtay cid kastana saasay ku taageeraysaa. Marka waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, Ilaahay inuu u sahlo oo Ilaahay nagu garab galo, hanaloo duceeyo. Ta kale waxaan dhihi lahaa dadka kale oo heer Kismaayo, idinkuna nagu taageera. Annagu ninkaasaan wadanaa haddaanu beeshaas nahay, keligeenna ma wadanee, waad nala wadatiina, nagu taageera. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahi wabarakaatuhu. Idil ahaantiinba waan idin salaamaya. Qof walba waxaan ku salaamayaa mansabka meesha uu ku fadhiyo. Intaa markaan ka gudbo, maanta waa maalin weyn. Waxaan u fadhinaa inaan halkan taageero buuxda uga muujino Master Maxamuud Axmed Ibraahim. Xaqiiqada marka laga hadlo, ninka horta waa nin saaxiibkay ah, marna ninaan ehelna uu yahay oo qaraabaan nahay. Marka Soomaalida waxay tidhahdaa markay toban tahay ama kala taal ama lala tago waa tolleyo, looma kala tago. Qofku markuu taageero kaaga baahan yahay, waxaa loo baahan yahay inaad garabkiisa istaagto. Wixii calafa iyo siina waa xagga Ilaahay. Intaa markaan ka gudbo, waxaad moodaa dhalinyarada Soomaaliyeed waqtiga dheer oo aan dhibaatada ku jirnay ee 30-ka sano waxay ahaayeen xaabad dabka lagu shito. Xaalad walba oo Soomaaliya timaado oo dhibaato ah, waxaad moodaa dhalinyaradu qayb bay ka ahayd. La-aantoodna waxba lama socodsiin karayo. Maanta waa sharaf, waa mahad Ilaahay in dhalinyaradii ay maanta u istaagtay inay siyaasadda qayb ka noqoto, in dalkii inuu hagaaga qayb ay ka noqoto, waxbarashadii, aqoontii, micnaha wax badan in la xeeriyo. Marka waxaan isleeyahay, Ilaahayna markuu rabo inuu qoom hagaajiyo, hogaamiyaal wanaagsan buu usoo saaraa. Markuu rabo inuu qoom duleeyana, waxa waaye kuwooda ugu liita yaa wax laga dhigaya. Oo waxaad arkaysaa waxaa ku hogaaminayo maalinna mid aadan, maxaa la yidhahdaa, aadan keeshaa ku casumi lahayn. Marka waxaan isleeyahay annaga horta inteynaan taageerada nagu haystaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa in Ilaahay u saqiro. Laakiin fariintan waxaan jecelahay meel ka muhiimsan inay gaarto, taasoo ah Jubbaland iyo Kismaayo halka u socdo. Madaxweynaha Jubbaland Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waxaan leeyahay ninkaan annaga waa soo gudbinay, waa nin dhalinyaro ah oo dalka wax dembi aan ka gelin, raba inuu wax hagaajiyo, baahi badanna inay haysa aan micnaha baahi badan u haysana aysan jirin. Kuwo badan oo jeebka wax ku shubto iidaadii hadday jiri jireen, ninkan waa nin rabo maanta inuu wax un bedelo. Marka waxaan isleeyahay, mudan madaxweyne, adiga laftaada garabkaaga waad uga baahan tahay dad wax dhaqaajiyo oo wax kula hagaajiyo. Marka ninkan waa soo gudbinay. Kismaayo hadduu kugu yimaado, waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaad tiraado fariinta hore ii soo gaartay. Intaa markaan kaga gudbo, waxaan leeyahay waxa waaye adduunyadan waa attempt, isku day waaye. Walaa tansa nasiibaka, nasiibkaagana lama hilmaamo. Wax walba waa isku daya, siinta Ilaahay baa iskale, adigana waxaa la rabaa inaad dhaqaaqdo. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay soo dhawow mudane, soo dhawow, Ilaahay ha kuu saqiro. Fariintaadana kolle waxa waa media ama youtubers ama TV haddii la yidhahdo, idil ahaanta meesha way ku dhan yihiin, meel fog bay gaari doontaa. Waan ognahay dadka ay wax kaala dhexeeyaan, laakiin waxaan rajaynaynaa in mudnaanta adiga aad ka leedahay. Kuwaas taariikhdooda waan garanaynaa iyo inta ay soo joogeen. Marka annaguna waxaan doonaynaa change, inay wax isbeddel yimaadaan doonaynaa. Dhalinyarada marka waxaan leeyahay, nimayahow, waqti badan oo dhibaataa waad ka soo qayb qaadateen, laakiin maanta waa maalintiinii waay. Oday qorbe ka ay mintaqaada buuraha lama fuulayo. Waxa wax gubaya waa dhalinyaro. Maanta waqtigiina waaye, wax hagaajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan walaalaha meeshan ka soo qayb gal waa idin salaama, saa u dhan tihiin. Waxaan maanta soo dhaweynaynaa walaalkeen musharax xildhibaan golaha shacabka Maxamuud Axmed Ibraahim.
Waxaan filayaa dadka inay ka dharagsan yihiin musharaxeenna naga mudan maanta inaan taageero la garab istaagno. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan wax yar idinka xusuusiyo taariikhdiisa. Ustaad Maxamuud Axmed Ibraahim waxa uu ku dhashay magaalada Kismaayo. Marka la yidhaahdo ku dhashay iyo u dhashay way kala duwan tahay. U dhashay micnaheedu waxay tahay dadka ku dhashay ayay soo dabagalaan. Marka qofkii meesha ku dhashay waa qofkii loogu yimid ee ku dhashay ee ku barbaaray. Waxa uu ka soo jeedaa qoys culummo ah oo si wanaagsan looga garanayo deegaanka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Qoyskaasi oo ah caan ku ah fidinta diinta Islaamka, gaar ahaan Qur-aanka, taxfiidka, daraasada islaamiga say u dhan tahay dhammaan. Cid kasta oo joogto Kismaayo maanta way garanaysaa. Taariikhdiisa inta aan ka garanayo, waxa uu dugsiga hoose dhexe kaga baxay iyo saraba Kismaayo. Anig gaar ahaan waxaan isla dhiganay jaamacadda muddo 4 sano ah oo aan isku galaas ahayn oo aan iskala qalad jiibinay. Waxa uu ahaa ganacsadihii ugu horreeyey ee xaafadda London, gaar ahaan Hayes, ganacsadihii ugu horreeyey oo supermarket ka fura oo ganacsi ka bilaaba Soomaalidu indho xiran. Dadkuna waa ku daysadeen, waxayna fureen ganacsiyo tiro badan oo maanta aan ku naaloonayno. Waxa uu ka soo qayb qaatay samafalkii loo fidiyey Jubbaland, gaar ahaan markii muddo saddex jeera uu geeyey jaaliyadda, isagoo soo qabanqaabiyey, jaaliyaddina ay fulisay nidaam maaliyadeed, kadibna daawo lagu iibiyey iyo sariiro la geeyey isbitaalka Kismaayo. Dadku qaar maanta waa iska waxaa laga yaabaa inay is yidhahdaan ninkan dushaa laga keenay magaalada, daaqaduu kusoo gala, laakiin dusha kama soo gelin xaqiiqdeeda. Waa nin samafale ah, ka shaqeeya xagga samafalka, dadka tabaaleysan markii la gaaro bilaha Ramadaanta tabarucaadka u ururiya ee caanka ah xaafadda Hayes, cid kastana ay taqaano. Maanta waxaan leenahay sharaf weynay noo tahay inaan intaanoo dad inta imaadaan ay yidhaahdaan waan ku calaymo saaranay, waan ku dooranay. Waxaa kaloo oo mahad gaara iska leh dadkii kula taliyey inuu soo istaago oo is-sharaxo, iyagana aaday u mahadsan yihiin. Waxaan soo jeedin lahaa dadka iska leh kursigan iyo deegaanka iska leh inay codkooda sanadkan ka fiirsadaan, waayo waxa laga shaqaynayo waa siyaasad. Dadka la doortay lama sii arko. Annagaa ka shaqeyno oo dowladda Soomaaliya la shaqeeya, gaar ahaan wasaaradda howlaha guud. Dadka yimaaday ee xildhibaanada lasoo diray ee Soomaaliya hadda guud ahaan dadkii hore lasoo doortay lama sii arko, deegaankoodana kuma laabtaan. Waxaan rajaynaynaa oo fariin halkan ugu diraynaa Ustaad Maxamuud Axmed Ibraahim inuu ka duwanaado dadkaasi oo promise-ka uu sameeyey maanta inuu fuliyo, deegaankii iyo dadkiina ula laabto. Waxaan leeyahay, inkastoo dadku ay daalan yihiin, wax badan ay taariikhdiis ka dhiman tahay, intaas ayaan kusoo gaabinaynaa. Waxaana jeclahay inaan soo dhaweeyo walaalkee musharax xildhibaan kursiga gaar ahaan Jubbaland yaalla, Maxamuud Axmed Ibraahim. Sacabka u tuma, soo dhaweeya.
Bismillaah.
Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Bacdi salaan, marka koowaad mahad oo idil waxay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala ee runtii la siiyey fursaddan qaaliga ah caawa halkaan inaan ku kulanno. Marka labaad, waxaan halkaan ugu mahadnaqayaa guddiga qabanqaabada, gabdhaha iyo wiilisha, oo runtii maalmihii la soo dhaafay ku howlanaa ee weliba waqti badan geliyey in ay inoo qabsoonta xafladdan quruxda badan ee caawa arkaysaan. Waxaa sidoo kale aan halkaan ugu mahadnaqayaa dhammaan waxgaradka, culimada, nabadoonnada, ganacsatada, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, fanaaniinta, gabdhaha iyo wiilasha iyo bahda saxaafadda. Dhammaantiin oo isku duuban waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida sharafta iyo ixtiraamka leh ee aad inoogala soo qayb gasheen xafladdan. Runtii caawa waxaa farxad ii ah inaan idinla wadaago ee weliba aad markhaati ka ahaataan dahfurka musharaxnimadeyda ku aadan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka. Insha Allah, haddii Allah subxaanahu wa tacaala ii ogolaado, waxaan ka mid noqonayaa musharaxiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa deegaan doorashadoodu tahay magaalada Kismaayo. Insha Allah, kadib markii aan wadatashi la sameeyey qaar ka mid ah waxgaradka, nabadoonnada iyo aqoon-yahanada, waxay igu dhiirigeliyeen in la joogo waqtigii Jubbaland loo shaqayn lahaa, maadaama lagu jiro xilli adag. Runtii dalkeena guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, waxay u baahan tahay xildhibaano karti iyo aqoon u leh wixii loo soo doortay oo si dhab ahna ugu matali karo golayaasha dowladda, kana shaqeeya horumarinta dadkii soo doortay iyo deegaankii laga soo doortay. Waxaan musharax ahaan idin caddaynayaa, haddii Allah subxaanahu wa tacaala ii siiyo fursaddan qaaliga ah, oo aan idin ballan qaadayaa inaan ka duwanaan doono xildhibaanadii aad horay u soo doorateen ee ku guuldaraystay in ay si sax ah idin matalaan, haddana aan dadkoodii iyo deegaankoodii waxba kula soo noqonin, iyagoo weliba waqti badan idinka lumiyey. Jubbaland iyo dadkeena reer Jubbaland ee sharafta iyo qiimaha mudan waxay uma baahno xildhibaano magacuyaal ah. Waxay u baahan yihiin xildhibaano si daacad ah ugu matala golayaasha dowladda, kana shaqeeya xuquuqdooda deegaankii laga soo dartay iyo dadkii soo doortayba. Waxaan ahay musharax ku dhashay kuna barbaaray magaalada Kismaayo, haddana yaqaano daruufaha deegaankiisa iyo dadkiisa iyo baahiyada ka jirta deegaankiisa. Haddii aad fursad caawi ii siisaan, waxaan daraynayaa insha Allah in aan taariikh ka tago dadkeenna iyo deegaankeenna oo midaysan, guud ahaan ummadda Jubbaland oo midaysan, iyo weliba inaan isku soo noqon doono haddii Alla idmo 4 sano kadib doorashada xigta, nidaamka xisbiyada, codkana uu intaa ka ballaarto oo shacabka Jubbaland oo dhan ciddii deegaanka u dan ah ay codkooda siin doonto. Waxaan u sheegayaa ergada sharafta leh, maanta ayaad fursad haysataan. Fadlan waxaa iga codsi ah in aad u hiilisaan dadkiina Jubbaland, in aad u hiilisaan. Waa xaqiiq, codka idinka ayaa iska leh. Kelmaddaas waa ku celinaa: codka idinka ayaa iska leh. Ka fiirsada cidda aad codkiina siinaysaan. Rag baa maanta leh waa lay wataa oo madaxweynaha Jubbaland ayaa warqad ka sitaa.
Xitaa kama fikirayaan inay aflagaado ku tahay madaxweynaha iyo ergada wax dooranayso. Ka warrama raggaas baa rabo in xil lagu aamino, waana kuwa ku baaqa. Waxaan ugu baaqayaa in ay ka waantoobaan hadallada been abuurka ah ee loo geysanaya madaxdeena sharafta leh, khaasatan madaxweynaheyna Jubbaland, Mudane Axmed Islaam. Waxaan leeyahay, xilka si xun laguma doono, annaguna sidaasi kuma niyad jabi doono. Xilkana Allah subxaanahu wa tacaala baa baxsho, ciddii calaf u yeelata ayaa helayso. Haddii aan waayana, waxaan diyaar u ahay in aan sii wada ka shaqaynta iyo horumarka Jubbaland. Walaalayaal, waan hubaa in aan heli doono taageeradiina. Intaa ayaa iiga filan tusaale idinkoo ah labeentii reer Jubbaland. Waad ku mahadsan tihiin sida aad u soo xaadirteen soo bandhigidda inaan u istaaga kursiga sumadiisu tahay Hope 028 oo deegaan doorashadiisa tahay magaalada Kismaayo. Waxaan si gaar ah ugu dirayaa ergada sharafta leh ee wax dooranaysa: haddii aad fursaddan i siisaan, iguna aamintaan codkiinana inaad wax iga qabato arrimaha, waxaan wax ka qaban doonaa, haddii Alla idmo, arrimaha kala duwan. Kow, waxaan rabaa, haddii Allah subxaanahu wa tacaala isii fursaddan qaaliga ah, in aan wax ka qabto dib u heshiisiinta. Waxaa laga yaabaa dib u heshiisiinta inaad macnaha su-aal iska weydiisaan. Anigu shaksi baan ahay, keligay wax ma qaban karo, laakiin anigoo kaashanaya Allah subxaanahu wa tacaala kaashanayo, anigoo kaashanaya xildhibaanada asaagayda heer federaal, anigoo kaashanaya xildhibaanada heer state ee reer Jubbaland, anigoo kaashanaya macnaha fulinta reer Jubbaland ee golaheeda wasiirada, anigoo kaashanaya madaxweynaha Jubbaland, waxaan biidni Illaahi ka shaqayn doonaa inaan hormuud ka noqdo mideynta ummadda reer Jubbaland. Haddii Jubbaland ay midowdo oo ay gacmaha isqabsadaan, waxaan gaari karnaa horumar ayaan ku tallaabsan karnaa. Qodobka labaad, waxaan si dhab ah u raadin doonaa xuquuqdiina dastuuriga ah ee idinkaga maqan maamulka aan ka tirsanahay iyo dowladda dhexe intuba, anigoo weliba cod dheer idinku gaarsiin doona, insha Allah, Ilaah hadduu idmo. Waxaan kaloon ballanqaadayaa inaan fursaddan isku mid, waxaan kaloon idiin ballan qaadayaa, insha Allah, si isku mid ah iyo adeeg hufan inaan u fadin doono cid kasta oo dulman oo aan tabashadeeda meel dheer gaari karin. Sidoo kale, fursadaha shaqo abuurka dhallinyarada, gabdhaha iyo wiilasha, waxaan ka shaqayn doonaa guud ahaan reer Jubbaland. Haddii Alla idmo, si siman ayaan uga shaqayn doonaa, insha Allah. Waan idinku kalsoonahay mar labaad iyo mar saddexaad inaad isiin doontaan codkiina iyo taageerada aad ii muujiseen. Runtii aad baad macnaha ugu mahadsan tihiin. Anigoo ka faa'iidaysanayo fursaddan qaaliga ah, ugu dambeyn waxaan baaq rabaa halkan in aan ugu diro guud ahaan reer Jubbaland, khaasatan qurba joogta, haddii ay noqon lahayd North America, Australia, Europe iyo Asia iyo Africa. Walaalayaal, waxaan haysanaa runtii Allah subxaanahu wa tacaala uuna siiyey dhul barwaaqa ayuuna siiyey. Qariirada Soomaaliya number 7 waxaan ka degannahay Jubbaland ayuu Ilaahay nagu abuuray. Jubbaland waxay horumar ku gaari kartaa wadajir iyo wada shaqayn iyo si daacadnimo ah in aan gacmaha isu qabsano. Waxaan ugu baaqayaa marka dhammaan qurba joogta Jubbaland, way idiin baahan tahay.
Aqoontiina ayay u baahan tahay, dhaqaalaha ay aad haysaan ayay u baahan tahay. Waddankii ha lagu soo laabto, hala maalgashto. Guud ahaan waxaan idin leeyahay, Soomaaliya ha noolaato. Aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad inoogala soo qaybsheen xafladdan quruxda badan. Aad baan idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.